Ramadaan maalinkiisii labaad iyo cashirkeenii labaad, sida looga takhaluso balwadaha casriga ah. Mowduuceenan wuxuu ku saabsan yahay dopamine detox. Dopamine waa neurotransmitter, waa hormoon kasoo baxo maskaxda kaasoo u shaqeeya sidii fariin kiimiko oo u kala gooshta unugyada neerfayaasha, kaasoo door muhiima ka ciyaara dhiirigelinta, raaxada, abaalmarinta, xasuusta, barashada iyo xakameynta dhaqdhaqaaqa. Dopamine waxaa inta badan loogu yeeraa kiimikada raaxada, laakiin dhab ahaantii waa unugga rajada iyo filashada. Waa waxa nagu kiciya inaynu wax raadino, taleefanka ka dhex mushaaxno oo aynu hadiyo jeer rabno wax intaas kasii badan inaan helno. Maanta waxaynu ku noolnahay deegaan dopaminekiisa uu sareeyo, laga soo bilaabo muuqaalada aan dhammaanayn ee TikToka ilaa macaanka sokorta, kafeega iyo waxyaabaha anshaxumada ah ee la daawado. Maskaxdeena waxaa ku socdo dareen ka badan intii loogu talagalay. Markay maskaxdu si joogta ah u hesho dopamine aada u badan, waxay isku daydaa inay isdifaacdo iyadoo hoos u dhigta receptorskeeda oo ah meelaha qaabilo dareenka. Taas waxay ka dhigan tahay inaad aada ugu baahan tahay kicin intaas ka badan si aad u dareento xasilooni caadi ah. Tani waxay toos u qeexaysaa balwadda, yacni addictionka. Waa sababta aad u dareento caajis marka aad tukanayso taraawiix ood ugu dhex seexato. Arki maysid qof xaflad aroos ku dhex hurdaayo. Sameecadaha way ka siman yihiin arooskii masaajidkaba, soo maahan? Oo kulli sameecadaha ka wada shidan, haddii uusan arooskaba ka qaylo dheereen masaajidka. Sidoo kale waa sababta aad u dhibsanayso haddii moobilkaaga lagaa fogeeyo, waayo maskaxdaada ayaa waxay lumisay dareenkii ay ka heli jirtay waxyaabaha dabiiciga ee micnaha leh. Marka Ramadaanku waa faragelin caafimaad. Ramadaanku waa nidaam looga fogaanayo raaxada degdega ah, instant gratificationka. Markaan ka fogaano cuntada, cabitaanka iyo xiriirka lamaaninimo inta aan af xirannahay maalinkaas, waxaan si ula kaca hoos ugu dhigaynaa heerka dopamineka maskaxdeena. Akaademiyad ahaan, yacni cilmi ahaana, tan waa neurochemical reset, dib u habeyn dhanka kiimikada neerfaha ah. Waxaad maskaxdaada u sheegaysaa: "Aniga ayaa xukumo dareenkayga ee isagu ima xukumo." Soonka wuxuu ku qasbaa maskaxda inay ka baxdo habka raadinta oo ah dopamineka joogtada ah, una gudubto mahadnaqa oo ah serotonin iyo xasilooni inay hesho. Ma ahan taleefanka oo kaliya waxa la qabsiga leh, waa balwadda raadinta in si joogto ah loo aqriyo wararka xunxun si loo kiciyo dareemada carada. Iyada laftirkeeda waa balwad. Qofka inuu maanta dhan internetka ka baaro outrage wuxuu ku sameeyo qof uu ka xanaajiyo iyo qof asaga ka xanaajiyo. Waxaa kamid a balwadda raadinta aqoonsiga, in markasta la eego inta qof ee like kuu saartay si aad u dareento bal in lagu qiimeeyey. Xitaa waxaa balwad ah cunista iyo cabista waxyaabaha timarta qofka kiciyo. Kama wado balwadda tii dembiga ahayd yaa, balwadani waa tii la qabsiga ahayd, sida kafeega, yacni energy drinkska. Haddii uu qofka ahaa qof aysan maalinkiisa u ahayn maalin wacan hadiiba uusan kafee cabin, soonka wuxuu jebiyaa silsilada odhanaysa "Waxaan u baahanahay wax hebel si aan u noqdo qof si caadi ah u shaqeynayo, maalinkayga iigu fiicnaata", sida kafeega qofka addictionka ku lahaayo kaleeto. Diiniyan, raacitaanka hawadeena ama dopamineka, rabitaanka degdega ah, waana laga reebay oo aayad Qur-aan aha kusoo degtay: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa." Ruuxiisa ka yaaba la kulanka eebihiisa oo Ilaahay ka baqaayo, naftana ka reeba xumaanta, wuxuu u dheelman doonaa oo u galayaa jannada. Inaan is ilaalino oo xakameyno rabitaankeena innaga ayay dan noogu jirta, waayo wax walba oo aan galaangal u leenahay helitaankeeda waa raaxada adduunyada. Mar walbana wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa, soo maahan? Wax Alla agtiisa ahaada ayaa ka kheyr badan waana ka baaqi badan yihiin rabitaanada degdega ah ee weliba dembiga ah raacitaankoodan sheegaya. Marka ayadani waa falsafada rasmiga ee detoxka, sifeynta. Waxay nagu boorinaysaa inaan ka guurno raaxada dhalanteedka ah ee adduunka una guurno abaalmarinta joogtada ee aakhiro. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray in soonka uu yahay gaashaan, sida aan kaga soo hadlay maalinkii koowaad. Caadi ahaana gaashaanka uu soonka leeyahay ma ahan mid uu cadowga, yacni nafii shaydaanka, kaa celinayo kaliya. Sidoo kale wuxuu kaa xirayaa maskaxda kiciyaasheeda oo wiiqi kara dareenkaaga iyo go'aankaaga, go'aanka aad ka qaadanayso inaadan raacin rabitaankaaga degdega ah. Waxaa lagu sifeyn karaa rabitaankaas degdega ama dopaminka dib u habeynta maskaxda iyadoo la adeegsanayo taqwada. Taqwada inta badan waxaa loo turjumaa ka cabsashada Alle, laakiin dhanka dabeecadda Alle ka cabsiga waa xakameynta rabitaanka aanan habbooneyn. Waa awoodda aad maya ugu oran karto wax kasta oo kusoo dhaco maskaxdaada iyo wax kasta oo ay naf iyo shaydaanba kugu dhiirigelinayaan. Marka aad sooman tahay, maalinka uu soonka kugu kulul yahay ee nafta aad ku leedahay "Iska fur maanta uun", Markasta ood dareento rabitaanka inaad furto soonkaaga, haddana aad doorato inaad Alla xusto oo aad xajisato soonkaaga, waxaad xoojinaysaa qaybta maskaxda ee prefrontal cortex-kaaga. Prefrontal cortex waa maareeyaha guud ee maskaxda. Ramadaanku waa tababar 30 maalmood ah oo maareeyahaas dib loogu soo celinayo xukunkii uu ku lahaa nafta hoose, nafsul amaara. Culimada taskiyada ama daahirinta nafta waxay u kala qaadaan marxalado inay kala leedahay, heerar ayay kala leedahay, wayna kala horumarsan tahay. Ma aha naftani naf kala duwan oo marba jirka midi soo galaysay, waa hal naf oo koraysa. Inta badan waxaa lagu xusaa afar heer oo kale ah: annafsu al amaara, ina annafsa la amaaratun bisuu, waa aayadda Qur-aankeed, sax. Nafta nafsul amaara ah raax raadin joogta ayay ku jirtaa, kama fakarto cawaaqibta iyo natiijada ka dhalanaysa ficilkeeda oo way isku khamaartaa naftan. Dembi kadib waxba kama qoomamayso. Qofkani wuu og yahay inay qalad tahay waxa uu sameeyey ama sameynayo, laakiin gudaha kama dareemayo culays weyn. Si fudud ayuuna uga noqdaa mar kale dembigii. Waa naf reactive ah, waxay raacdaa raaxada degdega ah, dopaminka, ma lahana xakamayn. Nafta labaad waxaa la dhahaa nafsul lawaama, nafta cambaaraysa ee shalayso. Walaa uqsimu binafsi lawaama. Naftan way qoomamootaa qaladka kadib, dagaal gudaha ayay isku qaadaa oo waan rabaa iyo ma rabo iyo ma fiicno bay isku haysaa, isku celcelisaa. Qofkaas wuxuu sameeyaa toobad soo noqnoqota. Miyirkiisa diimeedna siyar siyar ayuu usoo noolaa. Qof miyir la-aan u sameeya dembiga ma noqdo qofka marka dambe. Marxaladda ay maskaxdiisu markaa maraysana waxaa la yidhahdaa conscience activated. Waxay ka dhigan tahay in hagahaaga akhlaaqeed ee gudaha uu ka baxay xaalad hurdo ah una gudbay mid shaqeynaya, taasoo kugu dhalinaysa inaad falalka ku qiimeyso sax iyo qalad, islamarkaana aad dareento qoomamo ama waajib markaad qalad sameyso, yacni inaad xadgudubto kaleeto ood markiiba soo laabato ama toobad keento. Nafta saddexaad waxaa la yidhahdaa nafsul mudma'ina, nafta xasiloon. Yaa ayatuha nafsul mudma'ina. Astaamaha naftani waxaa ka mid ah rabitaanka ma hogaaminayo naftan, cibaadada waa u raaxo, dembiga wuu cusleeyaa, qofkaasina qalbigiisa wuu degan yahay, kulama jiro dagaal naftiisa. Cagsigeeda qofkani wuu hogaamiyaa naftiisa. Nafta afaraad waa nafta raaliga ah, raadiyatul murdiya. Astaamaheeda waa qofkani qadarka wuu ku qanacsan yahay, Ilaahayna wuu ka raali noqdaa, dhibka iyo farxadda isku miisaan ayay u saaran yihiin, rabitaanka adduunyadana saameynteeda kuma badna. Waa heerka ugu sarreeya ee midaysnaan buuxda qofka uu leeyahay. Waxyaabaha badan oo laga soomo waxaa ka mid ah oo laysku sifeeyo ka soomidda taleefanka. Isticmaalkiisa yaree uu Ramadaanka u isticmaal si aad u tirtirto barnaamijyada kugu kalifa mushaaxista micno darrada iyo scrollinka badan ee baraha bulshada. U bedel suulka aad ku scrolling gareynayso shaashadaada inaad ku tasbiixsato. Ku xiji ka soomidda macluumaadka. Jooji dhageysashada xanta ama wararka dadka caanka ah ee bilaa micnaha ah. Haddii aysan waxba ka dhisaynin aakhiradaada ama adduunyadaada, waa sida junk foodka maskaxda oo kaleeto, cunto qashin oo maskaxdaada siinayso. U isticmaal aamusnaanta soomka si aad dib ugu hesho raaxada akhriska qotada dheer ee Qur-aanka. Tani waxay u baahan tahay diirad saarid joogto ah, yacni inuu dareenkaaga soo jeedo ood Qur-aanka ku khushuucdo. Waa lidka muuqaalada ilbiriqsiga oo 15 minute like aad isku dhaafinayso kaleeto lidkeeda weeyaan. Waa inaad Qur-aanka tadabbur ku sameyso oo diiradaada oo dhan aad soo wada jeediso. Markay ciidu timaado, dareemayaasha maskaxdaada, dopamine receptorskaaga, waxay noqon doonaan kuwo kala nidaamsan oo ku sugan xaalad caadi ah. Hal xabo oo timir ah ayaa waxay kuula dhadhamaysaa sidii wan jabsaday hilibkiisa oo kaleeto. Yacni waxaan ka wadaa waxyaabaha yaryar ayaa micno weyn kuu sameyn doono. Salaad gaaban oo tukato ayaa waxay kuu noqonaysaa wada hadal ay ruuxdaada Eebe la yeelato. Maskaxdaada ayaana ugu dambeyntii xor noqon doonta. Waxaana meesha ka bixi doona rabitaanka degdega ah ee adduun iyo aakhiraba aanan kuu rooneyn. Waan sugi la'ahay sida nafaheena ay kusoo bixi doonaan maalinka ciida, insha Allah. Inta laga gaarayana waxaa idinkaga tegay khayr iyo wanaag iyo nafo horumarsan inaanu la soo wada baxno, insha Allah.
Waxaana loo dadaalin ma hirgalaan, hirgelinteeda ha ka seexanin. Macsalaamo.